Waad aragtaa magaaladii Oog lo odhan jiray waynu ku dhow yahay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dirhaantii baa khaar sharafta le meel kastoo dafaa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii waadada kanaalkeena soo booqatay, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay qubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Waysi soo kalifeen nimanka xunaa marba halkaas soo istaagaya, si raganimada ha u soo badheedheen, isukaaya keena.
Ciidamada militariga SSC Khaatumo mar waliba waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo dhagar kasta oo ay maleegayaan cadowgu. Saaka sahankooda oo soo marin habaabay ayaa afka uga soo galay ciidamada. Ciidamaduna waxay ku dhufteen dhirbaaxo aysan mahadin, kabtay beeday ayaa ku dhacday.
Waa tahay nimankii huwanta ahaa oo sidii caadadooda ahayd soo rogaal celiyey, miidhiyahana la imid brobogaadihii iyo beentii awalba ay faafin jireen. Hadalkaasi mid aad wada maqlayseen buu ahayo dhegihiina ku tiixay. Waa nimankii huwanta ahaa oo mar labaad waxa weeyaan doqonnimadii ay ku caanbaxeen midhiyaha dib ula yimid. Ciidankii qarankaanu caynka ka yeelnay, ciidankii qarankaanu jabinay, dhirbaaxa xooglaanu ku dhufanay. Haddaa Laascaanood ma soo dhaafaan, hadday soo dhaafaan ay kabta soo qaadaanna 20 kilomitir yaa in u jirta ma dhaafaanba. Waxa weeyaan duleedka Laascaanood ayay ku meeraystaan. Kamaradii sidaa jaajarka ka dhacaya, mikrofoonkooguna waa mid xun. Dirqi ayay intaa yara beenta kusoo dhoodhoobaan oo iskugu keenaan, haddana tanay la shir yimaadeene. Daawasho wanaagsan, bal si wanaagsan iila socda hadda.
Howlgalkan militari ee SSC iyo Hiil Harti ayaa saakaa sabab uu ahaa sahanka Somaliland oo sohdinta SSC kusoo xadgudbay, sida uu sheegay taliyaha aagga galbeed ee ciidamada qalabka sida ee SSC, Sarriye Guuto Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Gubadle. Lagama yaabo taaka ka mida dhulka SSC in cadowgu cagta soo dhigo. Saakana cashar militari ayaa loo dhigay, waxaana lagu guulaystay in saddex ka mid ah ciidamadii dhirbaaxada ku dhacday ee Somaliland in lasoo qabto.
Nimankii huwantaa oo wax gacanta ku dhigay oo wax dharbaaxay oo wax caynkaneeyey oo intan la shir imaada, wixii ay sameeyeenna aan waxa weeyaan midhigaha aan keenin, de way iska caddahay waxay la bakbakleeyihiin in ay tahay been. Horta way soo bakbakleeyaan, basay yidhahdaan waa duulaanba saaka ay nagu soo qaadeen raggii gardarada waday, raggii caynkan ahaa. Laakiin kuwa duulaanka qaadan dhirbaaxaduna ku dhacdo, silic iyo jab iyo leeleelna maraa inay iyaga yihiin waa mid aynu baranayo. Maanta inaga dhaadhicin maayaan waxay la shir imaadaan. Waa bal waxaas iyo wax ka badan oy raggii meelaha la wareegayeen ayaan idiin hayaaye. Marka koowaad in alaale inta calanka quruxda badan leh, karaamada leh, sharafta leh harsata ee dhiigooga iyo dhuuxooga uu raaco, muuqaalkan share-tee like ku qabto, waa Hiil Qarane. Sidoo kale page-keena inoo booqda oo like iyo follow inoo soo saara, inagana fogeeya muuqaalkeena. Waa tahay gobgaba dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Maamulkiisa.
Haddaan halkaa kaga soo gudbo haddabana intaa waan kusoo gudba noqdo qubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorkaroo leh. Bal nimankii huwanta ahaa aan isku kiin daayay, daawasho wanaagsan.
Jidii hore ee ciidamada difaaca SSC oo haddii allaba kuu roon yahay ciidamadu ay sahan, annaguna aanu kormeer ku maraynay, ciidamo sahanina waa naga hor yimaadeen oo sahan ku marayey. Waad aragtaa magaaladii Oog lo odhan jiray waynu ku dhow yahay.
Waa tahay magaaladii Oog la odhan jiray way nagu dhowdahay. Magaaladii Oog la odhan jiray way noo muuqataa. Magaaladii Oog la odhan jiray waa taa. Had iyo habeenba intaasay ina guraan. Oogna agagaarkeega wadne iyo karti iyo ragnimo ay kaga soo agwareegaan toonna male. Halkaa shiida hadday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka arkaan, weerarka ay ku qaadaan waxay baacsadaan ilaa iyo Laascaanood gudaheega, dhabarka unbay sii jeediyaan. Nimankiiba haddaba maanta tan la shir imiday inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ah oo ciidanku soo diray oo ah niman waxa weeyaan sahana iyo iyagu isku hor yimaadeen, isku dhac halkaa ka dhashay, ciidanka qaranka ay gaadiid kala wareegeen, ciidanka qaranka ay maxaabiis ka qabteen. Arrimo caynkaas ah iyo arrimo kaloo fara badan ayay nimankii huwantaa haddaba la shir yimaadeen. Oog aynaan arag, ma oog shaydaanba oo shaydaan degdegan yahay, mise waa oog ay iyagu samaysteene fartun bay ku fiiqaan? Ya in muddo ah arrimahan way ina daayeen, beenta iyo barbogaadaan ay miidiyaha la iman jireen way la yar laabteen, way la aamuseen, balse hadda way soo rogaa celiyeene. La socod wanaagsan, waxaad miidiyaha ku aragtaan run hamoodina waan idin leeyahay dadkaygiyo.
Annagu diyaar uma nihin dadka shacabka ee Soomaalida inaanu wax yeello, laakiin ciidamadeedu waxay u diyaarsan yihiin haddii tallaabo la soo qaado ama la soo bileemiyo inay si baaxad leh uga jawaabaan. Wax allaale wax kastoo ka hor yimaadana maanta ciidamada SSC haysata Dhulkay la simi doonaan haddii Ilaahay idmo.
Annagu cid allaalay cid aynu waxyeelanaa ma jirto. Ciidamada SSC ay maanta haysataana wax allaalay wixii ka hor yimaada agtay mari doontaa. Horta waxay usoo baxaan waa laba arrin uun: waa weerar gaadmaah inay qaadaan ay fursad helaan, iyo in ay dad shacab ah oo masaakiin ah oo xoolo dhaqataa oo dhulkooga iyo arladooda iska bushaaxaya ay gacanta ku dhigdhigaan, ay qafaashaan, ay idhahdaan maxaabiis ayaanu ka haynaa Somaliland iyo ciidankeega qaranka. Wax kale ma aha, wax had iyo jeer dibadmeerka ka dhigay ee meelaha la wareegeystaan ee marba ciidanka qaranku meel ay uga baacsadaan iyagoo oo god doofaar ku dhuumanaya. Yaa waxaan uu leeyahay waa ciidan dhammaystiran caynkan yeelayaana waa noocii aynu awalba naqaanay fulayda ahaa ee waxa weeye marka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland il ay isa saaraan dhabarka sii jeedi jiray, ordi jiray, aan marnaba agta dhulka dhigi jirin. Nimankii waxa ay hadaba lala shir yimaadeen. Waan arkayey dad badan oo reer Somaliland oo arrinta run mooday, waxa weeye xaqiiqa u qaatayna waan arkayay, balse waxaan idin leeyahay waxaan xaqiiqa maaha, waa been. Waxa weeyaan Lascaano dusheeda markaa duleedka ayra buurihii yara u dhawaynta la istaagay oo microphone kamarad la qaatay ayaa muuqaalkan iyo intaa yar la diyaariyey si laynoogu mijara habaabiyo. Waxa weeyaan si looga dhigo in, ma garanaysaa, mar walba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwani argagixiso ay ka adkaatay. Waxyaalo badan ayay uga gol leeyihiin, howlo badan ayaa ku hoos tuugan. Qaarkood waynu ogaano, gacanta lagu hayaa oo waa la wada ogyahay, waa wax iska wada cad. Qaarkoodna weli may caddaan, laakiinse way iska caddaan doonaan oo caanahana waan idiiga caddayn doonaa haddii Alla idhaahdo. Markaa intaa xogaha kale harsan gacanta lagu soo dhigo, ha degdegina waan idin leeyahay. Iyaga iyo howlahooga iyo waxay wataana arka oo dhageysta un. Wax ma garanaysaa commenti ahna ha ka dhiibanina, calaaya kulli xaal ha ka dhiibanina, sababtaa wax lagu degdego waxani maaha. Waa huwan, waa argagixiso iyo wixii caadada iyo abdada ay u lahaayeen.
Laakiin lagama yaabo inaanu Oog iyo Caynaba iyo intaa nagu dhowo midna aanu marfac iyo qori weyntoonna idinkoo iska hurdaa sidii Laascaanood qolada Somaliland u geli jirtay uma geli doonno.
Waxa weeyaan Og iyo waxa weeyaan meelaha uu sheegayo awood horta ay ugu dhawaadaan inay tageen iska daayeen, awood ay ugu dhawaadaan oo 30 kilomitir, 40 kilomitir ay kusoo jaraan haba yaraatee ma laha. Waa niman afkaa beerkiisa uun ka hadla, waa niman awoodi ay baday in ay intaasun ka niqniqleeyaan. Maskaxdooduna waxa weeyaan de maskax maaha ay intii bini-aadanka lagu yaqaaneen, waa taa dabada kaga jirta halkaa dambe qaarkaas may ka fikiraan, meel kale oy ka fikiraan oy is idhahdaan wax kasoo tuujiya ha laydiga dhegaystee ma jirta haba yaraatee. Aqligoogu waa kaa yaa hadalkuna sida xaarkuu qabtaa, waxana kama cadaydaan oo iskama meydhaan oo kama luqluqdaan, waa kuwa caynkaa u hadlaya. Waxyaalaha aadka iyo aadka ula yaabka badan leh ee maalimaha midhigaha la meereysanayeen waxaa ka mid ah arrintan oo kale. Ninka si wanaagsan baad u garanaysaa, waa ninkii xildhibaanka ah ku caan baxay inaa Cambaashe in adeerkii. Sidaynu wada ogsoonnahaba, ninkaasi waa maxbuus qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u xidhan oo saldhigga weyn ee magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ku xidhan. Taasi ayay u dirayaan, waa si wanaagsan u akhrista, waad arkaysaane. Sababta ku kaliftay inay waxa sameeyaanna wax kale maaha, xogtana si rasmiya loo soo ogaaday. Waxay uga gol lahaayeen huwan iyo argagixiso in maxaabiista ay naga hayaan saldhigyaasha lagu weeraro oo la dilo, sababtoo ah Dhulbahante dee waxaa caadadii ah oo lagu yaqaanaa oo ku caan baxay inaanu waxba iska hubin. Dhulbahante waxaa lagu dawgalay baa layidhi deg deg waxba maba dhegeystaba, dad ku jiraan caynkan iyo caynkan su-aalkaa weydiin maayo, wallaybu ku leeyahay ku horkacayaaba, isagaaba kaa horeeya. Warjaadu taa maaha, war hawsha sidaad moodisid maaha, haddaad maanta ku akhrisid waxba kaa dhegeysan maayo. Marka propagandada inta leg waxay media usoo geliyeen ay ugu talagaleen ay u leeyihiin ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo toogtay ninkii xildhibaanka, Allah u naxariistay, u leeyihiin wax kale ugamay gol lahayn. Maalimo dhawada shaqaaqadu ka taagneed Laascaanood ee iyaga gudahoogu ay isku jeestadeen ay iscunayeen ayay is yidhaahdeen uga faa'iidaysta si kuwa maxaabiista ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda aad waxa weeyaan ugu godoodisaan dadka oy u laayaan iyo inamadii yarraayadee qalas qaawan oon iyagu waxa weeyaan Dhegana aan lahayn, indhana aan lahayn, rumuud lagu hayo gebigooba dhinaci la doono loo jiheeyo. Arrimaha caynkaasa social media ay la dhex ordayaan, qaar kaloo badanna way soo socdaan, laakiinse dheg jalaq ha u siinina, iska indha tira. Waxa weeyaan waxay sameeyaan, ay ku caanbaxeen in ay meelaha marba guddiga kusoo dhuntaan oo waxa weeyaan soonaha wareegeystaan, iyagoo raba, sidaa horeba idigu soo sheegay, in ay helaan fursad ay dagaal gaadmaa ku qaadaan amba shacabka meelaha maray sidii ay u qafaalan lahaayeen, ay u urursan lahaayeen, ay u odhan lahaayeen waxaanu qabanay dad ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kale ugama gol lahaa, arrimo badan ay taxtaxayaan, waxyaalo badan ay rabaan oy inaga inagu jeediyaan si waxa weeyaan aynu dad jabay u noqono. Laakiinse mar raba waxaan leeyahay, waxaa ha dhegaysan, waa kuwa raggii ka furan jiray. Haddaba raggii ninka halkaa idiga muuqda waa ayo? Waa nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhashay, waa askari militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, waa raggii baacsan jiray, waa raggii ilaa iyo maantaba ka warhaya, fiirada gaarka ah, isha gaarka u haya. Wuxuu ka mid yahay ciidamada loo xil saaray wixii meelaha wareegeysanayay huwan ah in ay gacanta kusoo dhigaan. Waa ninkii maalin walba ka furan jiray baabuurta, waa ninkii guryaha ka furan jiray, waa ninkii maxaabiista ka dareerin jiray. Beri ka maalinla tii shalay toole iyo tuka badan boo dhici doontaayo laysma soo gaadheen haddii shalay toole aan ciidanka gacanta aan lahayn oo sidaa ciidanka loola fadhiisan, laysma soo gaari lahaa. Qodhaa iyo xerada liyibleetale waa lagu kala calif qaadi lahaa oo huwaniyo argagixiso wax dabar jarmay ayay noqon lahaayeen oo marnaba aan magaranaysaa dib inagu soo xisaabtamin. Yah qodha iyo xeradii ciidanka qaranka gaadiidkii military ee gaashaanaa ee loogu talagalay way u dhamaystirayeen, way haystaan. Waxa weeyaan maanta haddii mar ooda laga qaado, waxa wallaahi wabilaahi watallahi aan hubaa in huwan iyo argagixisyo qalas qaawan toonna dambe aan la arki doonin ee cagta ay mari doonaan. Nimanka meelaha kasoo hadlaya ee beenta iyo burbagaadada faafinaya, iska soo duubaya, maanta xaaladoodu caynkan may ahaateen haddii ciidanka waxa weeya si toosa lagu sii dayn lahaa, lagu fasixi lahaa. Waa tahay waxyaalahan media ku aragtaan salka u dhiga. Waxa weeyaan suga intay xogo aad ka helaysaan rasmi ah ood ku qanacdaan oo welibana ay idiin soo tabiyaan ood ka heshaan dadkiina howlahan u faraha dhaadheer leh ee idigu jira een ka kowahay, qaar kaloo badanna waxa weeyaan oo taqaanaana ay jiraan. Ka warsuga baan idin leeyahay, ha degdeganayaan, degdeg waxa weeyaan wax laydigu hoos maro, dadaad ku hoos maro ha noqonina baan idin leeyahay. Bal haddaba isgaarsiiya muuqaalka. Koleyba dad badan oo arkay way jiraan, dad badan oo ilaa hadda isweydiinaya waxa xaqiiqada ah ee arrimaha ka jiraana waxa weeye waa buuxe. Muuqaalka sheegtay laagta ku qabta, iswada gaadhsiiya si aad u ogaataan xogta rasmiga ee jirta. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga mahadcelinayaa daawashadaad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wada leedmo, waxaan idiga tagay sidaas nabaadiino. Guul Somaliland, hawarka Somaliland abidkeedba, insha Allahu tacaala.